Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa saxiixyada rasmiga ee suuqa Yurub ka dhacay. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa gacanta kusoo dhigtay daafaca tayada wanaagsan ee Borussia Dortmund u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Abdou Diallo, oo dabcan ay kasoo qaateen Dortmund, waxayna kusoo qaateen 32 milyan oo euro. Abdou Diallo ayaa ku faraxsan inuu caasimada Faransiiska howlgeli doono, waxayna dabcan Dortmund iska fasaxeen ciyaaryahankan kadib markii ay heleen kaash aad iyo aad u xoogan, wuxuuna qalin ku dugay heshiis gaaraya 30-ka Juun 2024. Paris Saint-Germain 32 milyan oo euro inay ka bixiyaan ciyaaryahankan waxay ka dhigan tahay tayada wanaagsan uu leeyahay, waxaana dabcan laga marqaati kacay xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada Abdou Diallo inuu ciyaaro 38 kulan Borussia Dortmund, waxaana hagaya tababar Lucien Favre asigoo bandhig heer saraa sameeyey. Sidoo kaleetan ciyaaryahankan wuxuu horumar ka sameeyey heerarka hoose ee xulka Faransiiska, asigoo 21 jirada uu ciyaaray 16 kulan. Sidoo kaleetan wuxuu noqday ciyaaryahan tayo wanaagsan oo kabtan u noqday dhinaca heerka hoose, oo weliba 13 kulan isagoo kabtan uu hogaamiyey, wuxuuna dabcan Faransiiska ka caawiyey inay usoo baxaan tartanka Olombikada adduunka ee 2020 ama sanadka dambe xagaaga dambe ay Tokyo martigelin doonaan. Abdou Diallo waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, mustaqbal wanaagsan ayaan u rajeynaynaa. Sidoo kaleeto saxiixyada rasmiga waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Juventus waxay gacanta kusoo dhigtay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Hamza Ravia ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon, waxayna kusoo qaateen 400,000 oo euro ayay kusoo qaateen, waana wiil dhalinyar oo ka tirsanaa, weliba waa wiil dhalinyar oo dabcan Juventus haatan ay ku dareen kooxdooda 23 jirada. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Hamza Ravia mustaqbalka haddii la iibinayo kooxda kubadda cagta ee Lyon waxay lahaan doontaa 20%, maadaama wiil dhalinyar oo mustaqbal fiican leh gacantooda ka baxsaday. Waa 20 jir Faranji Tunisian oo dabcan asal ahaan Tunisian kasoo jeeda laakiin Faransiis ah. Wuxuu bandhig heer sare dhowaan ka sameeyay tartanka UEFA Youth League loo yaqaano, horyaalka Champions League dhalinyarada 19 jirada loo dhigo. Juventusna wiilkan waxay ku dareen 23 jirada, haddii uu horumar sameyna Bianconero kooxda waaweyn ayaa lagu soo dari doonaa. Sidoo kale heshiisyada rasmiga haddii aan eegno waxaa kamid ah officialka qaaradda Yurub ka dhacay. Kooxda Bayern Munich ayagana waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Dajaku ay kasoo qaateen kooxda Stuttgart. Waa wiil Jarmal ee kaasi oo 18 jir oo weerar ka ciyaara, wuxuuna bandhig fiican ka sameeyey kooxda Stuttgart dhalinyaradeeda 19 jirada ee. Dajakun wuxuu haatan doortay Munich inuu ku biiray, heshiis 4 sano ayuu saxiixay. Sidoo kaleeta ciyaaryahankan waxaa la siiyey nambarka toddobaad oo lagu yaqaan legend Franck Ribery oo in muddaawatay. Tani waxay muujinaya marka sida maamulka Munich ugu kalsoon yahay Dajaku horumarka uu sameyn karo, wuxuuna kooxda Munich u ciyaari doona ilaa 2024, waxaana loo ballan qaaday ciyaaryahankan dabcan in la siin doono fursad dheeraada xilli ciyaareedkan isku muujin karo. Maamulka Munich iyo sidoo kaleeta macalinka kooxda ee lagu magacaabo Niko Kovac waxay isla qaateen aragti ah in dabcan ciyaartoyda dhalinyarada chance la siiyo. Sidaa darteed Dajaku oo kooxda Stuttgart 19 jirada xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaado ciyaaray 31 kulan, 17 gool dhashay, wuxuu heli doonaa fursad dheeraada dhanka weerarka, maadaama Munich Lewandowski kaliya uu yahay main strikerka ama weeraryahanka kaliya adeegsadaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ka jira haddii aan fiirino waxaa kamid ciyaaryahan Dani Ceballos ayaa la sheegay qarka inuu u saaran yahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Real Madrid ayaa u ogolaadeen ciyaaryahankan inuu si amaaha kusoo aado waqooyiga London. Kaliya Arsenal waxaa kaga dhiman waxaa la dhaho personal agreement ama ciyaaryahankan inay la gaaraan heshiiska shakhsiga ee mushaaraadka ay siinayaan dabcan u ballan qaadaan. Gunners-kan wuxuu ka heli karaa ciyaaryahankan boos joogta, weliba macalinka lagu magacaabo Unai Emery taageero weyn ayuu wiilkan u yahay. Arsenal markay 12 bilood amaha ku haystaan Dani Ceballos kadib waxaa la siiyey option A ama dooq ah inay iibsadaan ama iska soo celiyaan. Xidigana dhowaan wuxuu bandhig heersare ka sameeyey koobkii 21 jirada Yurub ee xulka Spain ku guuleysteen. Sida majalada AS ee leedana, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu Dani Ceballos ku noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Naadiga Juventus waxba kama lumaan markaana waxaa la sheegay Dani Alves ay duulaan ku qaadan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Juve fursad ay u jeedaan dabcan ma dhaafaan, waxayna rabaan dabcan inay ka dulqaadaan kooxaha Man City, Inter Milan, Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Arsenal oo dhammaantood qalqaale ugu jiraan 36 jirkan dhowaan Brazil u qaada Copa America uu kabtan u ahay. Juventusna xiriir ayay la sameeyeen wakiilka Dani Alves, waxayna dhaheen Alves meeshan waa kusoo laaban kartaa ay dhaheen, mininka mininkaaga waaye. Dhowaan waxaa la ogaa inuu dabcan kooxda kubadda cagta Juventus 2 sano kahor Dani Alves waqti fiican ku qaatay uu kadib Paris Saint-Germain kasoo aaday. Markaana waxaa la dhahay soo laabo, kooxdaada caawi. Juventusna waa koox chance gaad, waxay u arkaan fursad dahabi inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Dani Alves. Macalin Mauricio Pochettino asigana heshiis rasmi oo professional wuxuu ka saxiixay wiilkiisa uu kusoo daray kooxda.
Waaweyn Spurs kadib markii bandhig heer sare uu ka sameeyay 18 jirada kooxda kubadda cagta Spurs. Mauricio wiilkiisa oo Maurizio ayaa dabcan ku faraxsan inuu aabihiis ka hoos shaqeyn doono tan iyo 2014 markii uu Mauricio Pochettino isaga soo tegay kooxda Southampton. Wiilkiisana hore ayuu usoo watay markaas akademiga Southampton ayuu ka tirsanayay. 5-tii sane ugu dambeysana wuxuu ku barbaarinayay akademiga kooxda kubadda cagta Spurs, asigoo heerar kala duwan ciyaaray. Haatan Mauricio Pochettino oo 18 jira kooxda Spurs waaweynkeeda lagu daray kadib markii xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 18 jirada Spurs uu u ciyaaray 21 kulan, waana ciyaaryahan mustaqbal fiican leh oo macalinkan wuxuu doonayaa wiilkiisa inuu hago, waana dabcan wiil rajeynaya wax badan oo Spurs u qaban doono. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa la sheegay inay haysato culays ku aadan sidii ay ku heli lahaayeen daafac dhexe. Baahidaas jirta awgeed waxaa la sheegay Milan tillaabooyin kala duwan inay isku dayayaan. Bal tillaabooyinkaas aan fiirina. Marka koowaad waxay sameynayaan ciyaaryahankooda Turkiga Hakan Calhanoglu ama Hakan Calhanoglu ayaa waxay ku wareejinayaan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Jarmalka ah, waxayna kasoo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Upamecano. Waa daafac aad iyo aad u tayo wanaagsan oo Faransiis ah oo kooxda RB Leipzig daafaca dhexe kaga dheelay, sidii Sky Sport Italia ay warinaysa, waana 20 jir. Haddii Milan ay u suurageli wayso soo qaadashada Upamecano, waxay dabcan sameyn doonaan dooq kaleeto ah Premier League inay aadaan. Eric Bailly ayay rabaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay kasoo qaataan. Baillyna waxay ku heli karaan 20 milyan oo euro, waana ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan kaasi oo dabcan Ivorian kaliya dhaawacyaa wareeriya maana. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Milan haddii ay gacanta ku dhigaan wax weyn ayuu ka caawin karaa. Manchester United ma sii haysan karta Bailly, sababtoo ah Bailly qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2020. Sidoo kale Milan weli waxay isha ku haysaa ama u hanqaltaagaysaa soo qaadashada Dejan Lovren, sida ay Calcio Mercato qoraysa iyo Corriere dello Sport. Laakiin Milan halka caqabad ama halka arrin dhibsadaan waxay tahay Liverpool oo macangag ah, qiimaha ciyaaryahanka hoos inay u dhigaan waaba diidan yihiin. Waxay taagan yihiin 25 milyan ilaa iyo waxaan ku rabnaa dabcan 30 milyan oo euro. Marka Milan Eric Bailly ayay aadi doonaan si ay usoo qaataan, ama Upamecano ama Lovrenkooda qaadan doonaan, lacagta Liverpool u baahan tahay bixin doonaa. Tani waa marka taxliil muujinayo Milan center back ama daafac dhexe inay suuqa aad iyo aad kaga baadigoobayaan. Waxyaabaha kaleeta ee Yurub ka jira waxaa kamid ah dhanka FC Barcelona. Markaan fiirino wiilkii ah Ousmane Dembele, wuxuu yidhaahday marnaba ma aqbali doono heshiiska Neymar uu ku imaanaya garoonka Camp Nou qayb inaan ka noqdo. Dembele wuxuu leeyahay xitaa haddii aan kursiga keedka sii fadhinayo, Barcelona sii joogi doonaa oo macalin Valverde dhaho qorsheyga qayb kama tihid, lagama yaabo inaan heshiiska Neymar qayb ka noqdo, halkan ayaa joogaya uu dhaho Camp Nou, waxaan u dagaalami doonaa booskiga, ayuu ka dhawaajiyey. Xilli ciyaareedkii hore Dembele wuxuu ciyaaray 42 kulan, 14 gool ayuu dhaliyay, 8 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Sidoo kaleeta waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Leicester City waxay niyadda ka jibiyeen naadiga Manchester United kadib markii ciyaaryahankooda Harry Maguire ay ku darsadeen liiska ciyaartoyda pre-seasonka ciyaaraha saaxiibtinimo dheeli doonaan kulan ay wajahayaan dabcan kooxo kala duwan, sida Sky Sport News xaqiijisay. Harry Maguire waxaa la dhahay tababarka aa wadatay waa kugu filan yahay, markaan waxaa qayb ka noqon doontaa kooxdeena, oo sida uu u sheegay macalinka lagu magacaabo Roger Rodgers. Wuxuuna daafacan u sheegay inuu isdiyaariyo kulamada pre-seasonkan uu ka qayb qaadan doono, niyadiisana uu ka saaray inuu Manchester United aadi doono, sababtoo Leicester waxay dhaheen 90 milyan oo pound oo keliya kugu fasaxeena, United lacagtaas inay bixiso diyaar uma ahan. Marka sheekadii lislahaa gabagabay ku dhowde hadda iyo kow soo bilowwa. Dhinaca kale Kieran Trippier, ciyaaryahanka Ingiriiska 28 jirka Spurs daafaca kaga ciyaaray, waxaa la sheegay haatan inuu Spain flightka u raacay ama Spain uu u duulay si uu kooxda Atletico Madrid tijaabo caafimaad ugu mari lahay. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay si rasmi ah ugu noqon doono ciyaaryahan Atletico Madrid ka tirsan 24-ka saac ee nagu soo fool leh. Atletico Madrid waxay ku qaadanayaan daafacan tayada wanaagsan 23 milyan lacagta ganiga sterlinka. Spurs waxaa loo bandhigay fursad ay ku qaadan karaan Angel Correa intii wadahadalka uu socday, laakiin way iska diideen. Waxay dhaheen Angel Correa uma baahnayn, lacagta cashkan u baahannahay, oo waxay dhaafsadeen Kieran Trippier 23 milyan lacagta ganiga sterlinka ayay dhaafsadeen. Chelsea Football Club safarkeedii Japan si nabada ayay ku tagtay. Sidoo kale tan macalin Frank Lampard wuxuu soo magacaabay 25 ciyaaryahan oo ka qayb qaadan doona kulamadan pre-seasonka ay Japan ku ciyaari doonaan, iyadoo dabcan Willian gabi ahaanba laga reebo maadaama uu dhaawacan yahay. Laakiin hogaamiyaha mustaqbalka dhow ee Chelsea Christian Pulisic ayaa liiskan soo galay. Weliba Pulisic isagoo xulkiisii United States la gaara finaalaha tartanka loo yaqaano Gold Cup ama CONCACAF, fasaxiisa wuu soo yareeyay. Wuxuu dhahay fasax meel iima yaalo, dheh dagaal iyo raga waxay kala dhexeeyaan macalinka cusub ee kooxda Chelsea waa inaa isbara, ayuu ka dhawaajiyay wiilka lagu magacaabo ee dabcan Christian Pulisic. Haddaba Chelsea ciyaartoyda ay soo xushaan haddaan fiirino sida guud, waxaa ku jira Kepa Arrizabalaga, Willy Caballero, Jamie Cumming, Cesar Azpilicueta, David Luiz, David Zappacosta, Kurt Zouma, Marcos Alonso, Andreas Christensen, Emerson, Fikayo Tomori, Kennedy, N'Golo Kante, Jorginho, Danny Drinkwater, Timo Bakayoko, Ross Barkley, Mateo Kovacic, Mason Mount, ninka lagu magacaabo Cole Palmer, sidoo kaleeta Pedro, Michy Batshuayi, Olivier Giroud, Tammy Abraham iyo sidoo kale Christian Pulisic. Bluesna dabcan markay Japan ayay joogaan, laba kulan ay ku ciyaari doonaan, kulan ay la ciyaarayaan koox local oo Japanese ah iyo kulan adag oo ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan ee jira haddii aan fiirino maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa sheegeen inay qarka u saaran yihiin qaadashada Romelu Lukaku. Majalad AS oo aan dabcan gudaha Talyaanigana kasoo bixin, gudaha Ingiriiskana kasoo bixin ayaa xogtan baahinaysa. Waxay AS ka dhawaajiyeen Inter Milan inay ku qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku 80 milyan oo euro. Ugu dambeyntii Chineska Inter Milan waa isku laabteen. Conte wuxuu dhaha: "Warnimo yahow, aniga indha yare wax kale idinkama rabin, ninkan ii keena, lacagta khasnad idinku jirta soo bixiyo," dhaha. Saa darteed waxay leeyihiin marka AS ee maamulka ugu sarreeya Inter Milan ee Chineska waxay isku raaceen in Antonio Conte ciyaaryahankan loo keeno, indhahana laisku qabsado, 80 milyan oo euro la bixiyo. Sidoo kale lacago gurno dheeraad ayaa dabcan ku xigi doonta oo Manchester United lagu wareejin doono mustaqbalka. Waxaana muuqata dabcan marka Antonio Conte inuu heli doono weeraryahankiisa. Conte qarash waxba uma arko, wuxuu yidhi: "Idinka qarashka baxsh," yidhi, "anaa kooba iga rabtiin, laakiin suurtagal ma aanu dhah qarash la'aan iyo kooba iga rabtiin isma qaadatee, lacagta khasnada ha laga soo bixiyo," yidhahda, "haddii aysan Syria oolin ha laga doono bariga fog iyo China ha laga keeno," yidhahde. Lacagtan waxaa muuqata maamulka dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan inay bixinayaan. Dhinaca Napoli haddaan fiirino, wararka ugu dambeeya waxaa kamid ah Napoli waxay ka niyad jabeen James Rodriguez qaabkay ku qaadan lahaayeen, sababtoo ee Napoli waxay rabaan amaah in lagu siiyo James Rodriguez oo markuu anfaco toos looga iibiyo. Real Madrid waxay dhahan 2 sano amaah Bayern Munich aan ugu boojeysay, amaah dambe kuma jirno, kooxdii u baahan 42 milyan oo euro ha dhiibato, lacagtaasna Atletico Madrid la diyaare oo uu James Rodriguez doorta. Haddaba Napoli maxaa u ayaa? Napoli ayagana waxaa la sheegay markaa inay u wacdeen ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo u ciyaara kooxda Lille iyo xulka Ivory Coast, waxayna kusoo qaadanayaan 60 milyan oo euro, iyo sidoo kale ciyaaryahankooda qadka dhexe ka duula lagu magacaabo Adam Ounas oo bandhigii heerka sare ka sameynaya koobka qaramada Afrika Algeria u ciyaara ayaa lasugu dari doonaa kooxda Lille. Waxaa muuqata marka Napoli waxaa ka go-an inay Nicolas Pepe gacanta kusoo dhigaan. Adam Ounas ma iska haystaan Napoli? Arrinkan suu u ciyaarayo, suu u tayo wanaagsan yahay, sida Napoli u liidaan ismala. Haddana waxay leeyihiin 60 milyan oo euro iyo sidoo kale Adam Ounas Lille qaata, nagu soo wareejiyo Nicolas Pepe. Ugu dambeyntii kooxda Napoli gacanta usoo geli doono. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusubne intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Qodobadii aan ka hadalnay midkii kusoo jeeta fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.